Afar qodob baan soo qaadanaynaa ama afar xaq oo kitaabka Qur-aanku uu dadka muslimiinta ee rumaysan uu ku leeyahay. Qodobka koowaad waa xifduhu fi suduur, inay laabta ku xifdiyaan oo kitaabka Qur-aanka la xifdiyo oo inagu xifdino oo caruurta xifdisiino. Dhaqankii hore ee Soomaalidana iyo hadda Soomaaliduna aad bay ugu wanaagsan yihiin xagga xifdinta Qur-aanka Kariimka, fadli weyn baa ku sugan. Marka in xaqa koowaad ee kitaabka Qur-aanku nagu leeyahay waa inaan xifdino, waa inaan laabteenna ku xifdino, waa inaan caruurteenna xifdisiino, waa inaan ehelkeenna iyo waalidiinteenna iyo qaraabadeenna o dhan aan xifdisiino oo kitaabkaas xifduhu fi suduur, xaqa koowaad uu nagu leeyahay waa inaan laabta ku xifdino. Labaad ee kitaabka Qur-aanku inagu leeyahay waxaa weeye inaan dhuuxno macaanidiisa oo tafsiirkiisa baranno. Maqsadka iyo hadafka koowaad ma aha akhrinta Qur-aanka. Akhrinta Qur-aanka fadli weyn bay leedahay, xifdigiisu fadli weyn buu leeyahay, laakiin maqsadku waa inaad macnaha aayadda aad akhrinaysa waa inaad haleeli karto, waa inaad garanaysa aayaddan maxay kaa reebaysaa, aayaddan maxay ku faraysaa, qisada ay ka sheekeynaysa waa inaad macnaheeda dhuuxi karto, waxyaalaha Ilaahi subxaanahu watacaala uu ka amray inaad qaadan karto. Marka xaqa labaad ee Qur-aanku nagu leeyahay waa inaan tadburno macaanidiisa oon si dhiib oo qoto dheer aan macaanidiisa maxay ahayday Qur-aanka dee loo fahmo wey, maadaama Ilaahi subxaana watacaala ugu talagalay inuu noqdo kitaabkani dastuur aynu ku dhaqanno, waa inaan dee garan karno macaanidiisii. Qofka hadduuna Qur-aankii garanayn oo laakiin uu akhrinayo, wax weyn baa ka dhiman. Xaqa saddexaad ee kitaabka Qur-aanku nagu leeyahay waxaa weeye waa inaan dadka barno. Xadiiska Nebigu wuxuu aha sal Allahu alay wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaad idinku khayr badan oo ummadda ugu khayr badan qofka Qur-aanka barta oo dadka sii bara. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam xilligiisa saxaabo badan buu diray oo qaryooyinka iyo jihooyinka u kala diray si ay dadka Qur-aanka iyo usoo baraan iyo shareecada Islaamka. Marka xaqa afraad ee Qur-aanku nagu leeyahay waa inaan faafino. Nebigu wuxuu lahaa sal Alla alay wasalam: "Balliquu cannii walow aaya." War aayadna ha ahaatee iga gaadhsiiy. Marka Qur-aanka xuquuqdaasuu nagu leeyahay. Waxaan ku jirnaa bishii barakaysanayd, waxaan ku yahay Ramadaan, waxaan ku jirnaa bishii Qur-aanka. Qur-aanka aynu saaxiib ka dhiganno, akhrintiisa aynu badino, aynu weheshano. Akhrinta Qur-aankuna waxayd ka mid tahay acmaasha wanaagsan kuwa ugu mudan ee horyaal ku away. Marka aan Qur-aanka aada u akhrino, Qur-aanka ku celcelino, saacadaha habeenkii iyo saacadaha maalinka aan Qur-aanka akhrino. Kiliibkaas kooban baan jeclaysanaya idinla wadaago. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.